Howlgal qorshaysan oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee la howlgala ciidamada ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku abaabulayay weerar ay ku qaadaan fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu shaaciyey xogta howlgalkan, waxaa ciidamada kumaandoosta Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamka howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda oo isku abaabulayay in ay weeraraan fariisimo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka ay ciidanku ku dileen saddex ka tirsan Al-Shabaab oo horjoogayaal la sheegay inay ku jiraan, waxaana goobta looga hortegay weerarkii ay damacsanaayeen inay qaadaan, sida saraakiishu ay xaqiijiyeen. Saraakiisha ka tirsan ciidamada Danab ee xogta weerarkan bixiya ayaa tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen qorshe ay ku helayaan xogta Al-Shabaabkan is abaabulayay halka ujeedkoodu ay tahay, ugu dambeyn ay u suurto gashay, sidaasina howlgalku uu ku fulay. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa iyadoo ciidamada xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka wadeen deegaano badan oo dhaca maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbada Hoose, halkaasoo abaabulka ugu xoogan ciidamadu hadda ay ka wadaan. Gobolada dhexe ee Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ay qorsheynayaan inay soo afjaraan wejiga howlgallada ee xilligan ka socda gobolada dhexe si loogu soo wareego wejiga ugu dambeeya ee la dagaalanka kooxda oo qorshuhu yahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay ka fulaan. Dhanka kale, waxaa socda dadaalo ciidamada dib loogu celinayo fariisimaha koonfurta gobolka Mudug oo dib ay uga soo ruqaansadeen magaalada Camaara ee koonfurta gobolkaas dhacda, iyana ciidamadu ka soo baxeen maalin ka hor, waxaana hadda dadaal xoogan lagu bixinayaa sidii ciidamadu halkaas ay mar kale fariisimahoodii dib ugu laaban lahaayeen una sii wadi lahaayeen howlgallada qorshuhu yahay in Al-Shabaab looga saaray deegaanka Jeexjeexa oo dhaca inta u dhaxaysa Camaara iyo sidoo kale deegaanka Caad. Waa halka ugu adag ee Al-Shabaab xilligan ay ku sugan yihiin iyo fariisimaha ugu xoogan yihiin ee ay dagaallo dhowra kula galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.